Xafladeenna waxaan ku soo dhoweynayaa oo kelmaddiisa siinaya guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Mudane madaxweyne, wasiirada, maayar xigeenka magaalada, balasaabka, guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaan u horreysiinayaa inaynu ka xunnahay oo aynu la qaybsanayno sidii ay iyaba inoola qaybsadeen dabkaa xalay Jigjiga ka kacay, oo runtii Jigjiga iyo Hargeysi ganacsigoodii alaabta labada meelood yaalla ay isku mid yihiin. Gurmadkii ay noo soo fudiyeen aynu uga jawaabnay oo innagana xalay dabdamiskeenii iyo baabuurteenniiba u gurmatay. Waxaanu leenahay Ilaahay haydinka cawad celiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan sidii halkan laga sheegay dadkii Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadlayey ee inaga ka qayb qaatay ama wax inaga taray af iyo gacanba, waynu u mahad celinaynaa. Quruxdaa maanta ka muuqataa suuqii Waaheen ka qayb galay. Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusayaa guddiyadii oo ay kow ka yihiin guddidii aada magacowday heer qaran. Waxaanu ku xigsiinay markii aadna magacowday guddi ganacsato iyo culimo. Waxaanu kaloo kusii xigsiinay guddi ay tahay in la barto runtii, oo ah waxyaabaha maanta dadweynaheennu ay barteen ee ah kala dambeynta iyo dowladnimadu qiimaha ay leedahay. Waxaanu magacownay guddi ka kooban dhammaan suuqa Waaheen dadkii ku ganacsanayey oo qof waliba matalayo 25-a, hadday tahay bacadlayaal, hadday tahay hilibley, hadday tahay khudradley, hadday tahay jumladley, magacyo badan oo ayna garanayno, jumjum iyo alaab la yidhaha baa jira. Wixii oo dhan baa lasoo ururiyey. 25-kaasi waxay noo saxeen oo ay galeen ceelka guntiisa waadaanta halka biyaha laga soo daro inay saxaan cid wal oo meherad ku lahayd suuqa bacadlaha oo maanta registered ah, oo marka la furo aan buuq iyo hadal ka dhacaynin oo nin waliba uu meheradiisa helayo. Guddidaa waxaa u guddoomiyaa Cabdilqaadir. Waxaan jeclaan lahaa hadduu taagan jooga inuu kaco. Waxaa ku xiga Jaamac Fure oo guddoomiye ku-xigeen oo ah iyo Cabdi Cabdilaahi oo ah xoghayahoodii. Saddexdaa oday iyo 25-koodaasi runtii waxay noo qabteen waxaan maanta madax iyo mijeesuukan celin lahaa oo way sugeen, qof walibana halkiisii buu helaya insha Allahu tacaala. Mahadnaqaa kabacdi hadalka intiisii mucda lahaydna waa la yidhi, guddoomiyaha iyagiina waa noo dambeeyaa. Kelmad qurun baan ku darayaa oo waxaa la isweydiinayaa, war maxay maanta sanad iyo samtigaa suuqii public-ga ahaa ee A1 uu dib ugu dhacay? Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo digay haddaanu guddida nahay oo na yidhi maalintii uu dabku dhacay malaha 20 dowladood iyo 50 hay-adood baa inoo yimi. Dabeedna Ilaah ayaa buu noo keenay. Waa tii aynu wasaaradda arrimaha gudaha ku shirnay. Dabeedna nin waliba wuxuu yidhi waan caawinayaa, diyaar baane, maxaa haysaan? Waxaanu isnidhi dee 10 dabaqun dhisa haddii waxaasoo dowladihi meesha marayaan. Inan anigu waxaan ahay qolooyinkan odayaashii aan Facebookyada iyo waxaa ku jirin, waxaan dhegeystaa Radio Hargeysa. Inan barnaamijka xanaanada xoolaha ka shekeysa ka soo muxuu aha habaysaba waxay tirahdaa markay dhakhaatiirta wareysanayso, maanta waxaan wareysanayaa dhakhtar hebelo aada ugu xeel dheer ama aada ugu aqoon, waxay tira aqoon aada u durugsan u leh xoolaha. Laba oday oo iyaguna halkan fadhiyo oo gaalada iyo hay-adaha aqoon aada u durugsan u leh, Doctor Maxamed Jaamac iyo Maxamed Warsame, ayaanu taliyayaal baa noo tihi. Buugaag bay qoreen oo nimankii baanu u safarnay oo dowladihii iyo wasiiradii baana raacay oo markaasaanu dabeedna xogaagii baanu diyaargarowna oo horta in ka badan $20 milyan ayaynu dadkii tacwiid ugu celinay, ninba wuxuu ka helayba dadkii ay wax kaga gubteen suuqa Waaheen. Markii uu madaxweynuhu arkay hawsha sidaan u wadno, uu taana nagula taliyay inaanu lacagtaa qaybino, wuxuu yidhi war nimankaas ha isku halaynine, waxaa guntiga ku haysaan ku xisaabtama. Intaasaan horta reserve u yeelanay. Maanta halkaa dib waxaa inoo dhigay hay-adihii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay, UN, AU, IGAD, safaaradihii, wax alle wixii halkaa inoogu yimi adduunka inoogu ballan qaaday ayaanu samaysanay nashqad toddoba dabaqa uu ka horeeyo, basementkuna ku jiro. Dabeedna nashqadii oo Suudaan 6 bilood qaadatay, 55 dal baa qandaraas soo bandhigay. Markii aanu isku soo dubarinin waxaanu ku soo baxsanay intayadii.
Alla wixii gaal iyo hay-ad roorayay walaanaan gambowga arag. Waxaa cajaa'iba inaynu inagoo dowladdaa yara inaynu wixii aynu ganacsatada ka gurnay ee aynu habeenkii 8da milyan ku dhawaaqnay ee dhigeen ee intii yareed ay naga soo gashay World Bank aynu muddada isku haysanay, magaca Somaliland nagu siiya iyadu ku siin mayno, ku baarixi garowday, iyana Ilaahay inooga keenay, madaxweynuhuna inoo soo nagu soo wada wareejiyey. Intii baanu ku baxsanay oo aynu maanta halkaa ku maraynaa. Dib u dhacana nashqadaha isbedelayey ayaa nagu keenay oo aan markii imika u dambeeyey oon xaasilkayagii ku fadhiisinay. Ilaahayna nagu fashilin maayo. Aada iyo aad baan umahadnaqayaa guddidii farsamada, injineeradayada oo runtii aan marnaba taariikhdooda ilaababi karin, siday u habeeyeen iyo siday uga shaqeeyeen iyo siday har iyo habeenba ugu taagan yihiin ee ay ugu daba jiraan sharkad walba waxay qabanayso. Aad iyo aad baan madaxweyne aadna kaaga mahadnaqaynaa sidaad noola shaqaysay, dhiirigelintii iyo intii aanu hawsha soo gaadhsiinay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.